والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إن كل نفس ذائقة الموت. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa eheladii uu ka geeriyooday Abiib Cabdilaahi Maxamuud, Abiib Dabagees, oo ahaa nin dadka khayrka leh ee wanaagga ka shaqeeya ee bini aadamku ka nabad galay. Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, intii ka hadhayna Ilaahay sabriyo iimaana ka siiyo. Dhammaanteen iyo ummadda reer Somaliland ba Ilaahay sabiriyo iimaana ka siiyo.
Marka ay badato qofka way u shafeecaan. Midda kale, waxaaba farxad mudanba inankiisii Yaasiin uu la socda. Waxaan markhaati ka ahay dhowr iyo sagaashankii dhallinyartii qur-aanka xafidee uguba horraysay Boorama ee Sheekh Xuseen uu qur-aanka baray inuu mid ka mida ahaa ee ragga kudayashada mudan inuu ka mid ahaa, maantana la socda. Markaa waxaana weeyi walad saalix baa la yidhaahdaayo, waa inan qofka marka uu dhinto waxyaalaha anfaca ee ruux wanaagsan oo kaa hadha ayaa ka mid ah. Marka waxaanu u rajaynaynaa Abiib Cabdilaahi inuu naxariistii janna Ilaahay ka waraabiyo, qabrigana Ilaahay waasiyo.
Inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Abiib Cabdilaahi, Abiib Cabdilaahi, naxariista janna Allah ka waraabiyo, luxudka Allah u nuuro, eheladii iyo qaraabadii iyo dadkii ka tagan dhammaan samir yamaan Allah ka siiyo, dhammaan gaar ahaan xaafadii samir yamaan Allah ka siiyo, dhammaanteenna ehelkeennii samir yamaan Allah ka siiyo, ummadda reer Somalilandna samir yamaan Allah ka siiyo, naxariista jannana Allah uga waraabiyo. Erge baan nahay maanta, ergadeennaasina erge janna Allah ka dhigo, erge janna Allah ka dhigo. Intii ku ka tagayna samir yamaan Allah ka siiyo. Wiilashiisa iyo gabdhiisa beel ballaaran buu ahaa iyo walaaladiibe waxa weeye intuu ka tagayna samir yamaan Allah ka siiyo. Abiib Cabdilaahi waxaan leenahay naxariis janna Allah ka waraabiyo. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Qof waliba maalin maalmaha ka mid ahun ayuunbuu dhadhaminayaa geerida. Ilaahay baa inoogu ballan qaaday, waa mid xaqa. Ilaahay naxariistii janno Xabiib ha siiyo, eheladii iyo qaraabadii uu ka tegayna Ilaahay samiriye iimaan, dhammaanteen ba Ilaahay hanaga wada siiyo.
Aamiin.
Waa naxariis Ilaahay un baynu u baryaynaa ee ergeynuna waa maalin jimcaad weliba. Waxaan filayaa insha Allahu tacaala nin ahlu khayra buu ahaa, Ilaahay inuu naxariista janno siiyo.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan tacsi u dhammaystiran u diraynaa haddii alla yidhaahdo Abiib Cabdilaahi Maxamuud. Allah u naxariistee, nin la yaqaanay oo deeqsiyo oo maxaan ku dhaha dad la dhaqan wanaagsan oo dabeecad wanaagsan buu ahaa. Waxa weeyaan naf walbaaba marunbay maxaan ku idhahdaa soo gaadhaysaa geeridu oo ay ku imanaysaa. Marka maanta oo ay jimco tahay oo inoo caddaynaysa siduu ehlu khayr ahaa iyo dee makhluuqa maanta meesha isugu yimi ee maanta Ilaahay ergada uga ah. Waxaan tacsi guud ahaan u diraynaa eheladii iyo maaragtay qaraabadii uu ka geeriyooday uu ka baxay iyo qoyskii uu ka baxay iyo guud ahaanba ree Awdal iyo Somalilandba. Allah u naxariisto. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Bismillahi raxmaan raxiim. Allah u naxariisto Abiib Maxamuud. Waxaan ahayn Allah u naxariisto. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Naxariistii janno Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay u naxariisto. Annagu saaxiib baan ahayn Abiib, Yaman iyo baan wada joognay. Markaa aad baan isku naqaanay. Nin wanaagsan buu ahaa, nin dad la socod luu lahaa, nin wanaagsan oo fiican buu ahaa, nin dadka isku xidhuu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto, naxariistii janno Allah siiyo. Waa markaan aragno inta jinaasadiisii ka soo qayb gashay, dee waa mucjiso, waa nin Ilaahay, waa dadka 40 qof hadday ninka ku tukato waxa weeyaan waa ehlu janna bay culimadu tiraa.
بسم الله الرحمن الرحيم. إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Abiib Cabdilaahi Maxamuud Allah u naxariisto. Addoonkaasi wuxuu ahaa addoon ahlu sharafa. Anuu waxaan aqaanay 78kii laga bilaabo ilaa wakhtigaa aan joogno, intaa uu Maraykan ku maqnaa mooyaane inta kale dadka in badan wada joogi jireen baan ahaa. Si fiican baanu aqaanay. Wuxuu ka dhashay qoys ahlu sharafa oo dadka beelaha aad uga dhex muuqda ah. Markaa isaguna wuxuu ahaa Nin taliyaaya, nin dhaqan wanaagsan, bulshada uuna nool yahayna nin ka dhex muuqda buu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu naxariisto. Maanta oo jumca oo sayidul ayaama, Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu Ilaahay u naxariisto, intaa uu ka tegayna sabir iyo iibaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay waxaan weydiinaynaa Abiib Cabdilaahi Maxamuud inuu Ilaahay naxariistii janno siiyo, Ilaahay inuu qabriga u ballaariyo. Ahlu khayr buu ahaa. Waxaad ka garataa maalinta la soo godgeliyey iyo dadka iskugu yimid jinaasadiisii baad ka garataa inuu ahlu khayr ahaa. Nin wanaagsan buu ahaa, nin aad dabacad fiican buu ahaa, nin bulshada oo dhan la dhaqmuu ahaa, nin diinta ku fiican buu ahaa, nin maslaxada dadka ka shaqeeyuu ahaa. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo dadkiisiina Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Ummadda dhammaanteedna waxaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maxamuud Allah u naxariisto, Allah u naxariisto isaga waalidkiisaba Allah u naxariisto. Nin qaaliyuu ahaa, nin waxgaraduu ahaa, nin taliyaaya buu ahaa. Allah u naxariisto. In badan baa isnaqaanay. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allah u naxariista Maxamuud Abiib Cabdilaahi Maxamuud. Waxaan leenahay sabrigey baana Ilaahay ka siiya ummadda haddii Ilaahay laga helo. Waxaan leenahay ummadda intaa laga isku timiday khayrkooda Allah siiyo, Allah siiyo. Sabrigey Allah ka siiyo ehladiisa iyo qaraabadiisa.
Bismillaahi.
Wasalaamu calaykum.
Bismillahi, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Insha Allah waxaan salaamaya ummadda muslimiinta ee isku wada timiday geeridan ayaan salaamaya meel kastoo joogaan ummadda muslimiintaan salaamaya. Abiib Cabdilaahi waxaa nin aad isku fiicanay. Anigu waxaan ahaan jiray ninkii uu dhigan jiray waxa markuu ammaano keento een u shaqayn jiray alaabtii marka uu shaqaalaha guryaha uu dhisayo anuu ii dhiibi jiray, meheradeeda anu dhigi jiray si wanaagsan oo macmiil ayaan u macaamili jirnay. Aad iyo aad xisaabta nin aad u yaqaano ahaa. Wax kasta aan intaasoo kumayaal sii bixiyo, nin xisaabta aad u wanaagsan buu ahaa. Xisaab buu waxa oo dhan ayuu ku dhammaystiri jiray. Annagoo isla socno si daacada isku wada shaqaynna. Allah u naxariistan leeyahay eheliyadii oo ka baxayna Allah u naxariisto.
الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Xaaji Abiib Ilaahay ha u naxariisto, samri iimaan Ilaahay hanaga siiyo, Ilaahay dadkiisii innaga samri iimaan hanaga siiyo. Addoon wanaagsan buu ahaa. Wuxuu ku dhintay Ohio, dabeedna wuxuu yidhi ha laygu aaso dalkaygii. Macnaheedu waxa weeyaan qofku inuu dad muslima la aasnaado, meel muslim la keeno, yacni muslim jacayl bay ka ahayd. Ciiddeenna iyo dadkeennu waa muslim weeye. Markaa nin muslima buu ahaa oo hal dadkii uu la tukan jiray iyo masaajidkiisii iyo shiikhiisii iyo ummaddiisii in lagu dhex aaso doortay buu ahaa. Yacni shakhsigu markuu qof wanaagsan yahay wuxuu jecel yahay dadkiisii uu wanaagsan la soo barbaaray inuu la wadaago xabaalaha oo xabaasha lagu aaso. Wuxuu ahaa addoon aad iyo aad u wanaagsan. Inamadiisuna run ahaantii waa ku soo tabceen oo waxay islaayeen aabihiin dhakhtar geeye, laakiin dardaarankiisii markuu miyirsadaba wuxuu ku celinayay igu aasa goobtii dadkeenu joogay iyo xabaalaheenna igu aasa. Sidaas baa lagu keenay. Diinta islaamkuna ma diidayso haddii la karayo in ma garanaysaa lagu aaso xabaalaha, ma diidayso diinta islaamkuna ma diidayso. Ilaahay ha u naxariisto. Inamadu run ahaantii annaga haddaan reer Dahabshiil nahay waa waaxda ugu ballaadhan bay noogu jiraan, weliba Yaasiin ilaa iyo waxaan soo gurmayna ilaa Ohio. Aad iyo aad iyo aad baan runtii arrintan uga murugaysan. Geerida annaga nagu dhacday, idinkana waa idin soo gaarsiinay. Ilaahay ha u naxariisto Xaaji Abiib. Asalaamu calaykum.
Abiib Cabdilaahi Maxamuud, Abiib Dabagees, Ilaahay janna Allaha geeyo, naxariis janna Allaha siiyo. Qof iimaan la buu ahaa. Waxaan u rajeynaynaa Ilaahay mataqaana safarkaa foge la soo geliyey dembi dhaaf inuuga dhigo, qabrigaa maanta lagu aasay kuwii jannada ku gala Allah ka dhigo.
Ilaahay u naxariisto Xaaji Abiib Xaaji Maxamuud, Allah u naxariisto, naxariistana Allah ka waraabiyo. Ilaahay naftiisa waa Nebi Maxamed Allah la xiriirsho. Haddii aan ka sheekayno shakhsiyadda uu ahaa Xaaji Abiib Xaaji Maxamuud, wuxuu ahaa nin muslina oo Ilaahay iyo nebigiisii Maxamed ku xiriirsan buu ahaa. Nin cibaadadiisa iyo qowlkiisa fiicanba ku riyoodo ku soo toosan buu ahaa. Wuxuu ahaa nin aanan dadka dhibaato aanan u lahayn waxuu tara mooyaane. Wuxuu ahaa nin eelu janno ah, sida codkiisa ka muuqatay markii uu yidhi inankiisii igu celi halkii ummaddaydii iyo dadkaygii aabbahay agtiisa idhig markuu yidhi. Waa nin xasuus iyo iimaan dadnima ay ku jirtay buu ahaa. Waxaan leenahay Ilaahay naxariis janna ka waraabiyo, Ilaahay naxariis janna ka waraabiyo.
Eheliyadii iyo asxaabtiisii iyo ubadkiisii iyo awlaaddiisii iyo oolihiisiina samriye baa Allah ka siiyo. In alliya intii ay xidhiidh lahaayeen ba Allah samriye baa Allah ka siiyo. Isagana jannadii firdowsa Allah ka waraabiyo. Ilaahay saasaan weydiinaynaa. Subxaana rabbika.
Axmed Yuusuf Golcadde, Jaamacadda Hargeysa. Waxaa Xaaji Abiib, Allaha u naxariisto addoonkaas, wuu inaga hoyday, faamiligiisii iyo qoyskiisii iyo haddii kulligeen wuu inaga wada hoyday. Saacaddaa ku dhammaatay halkii uu ku go'ay, halkan in lagu aaso oo aabbihii Alla naxariistii jannaha ka waraabiya agtiisa xabaasha xabaasha lagu dhoweeyo wuu ku dardaarmay, Allana waa aqbalay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Dardaaranka waalidku waa cajiib. Dhallinyarada marka aanu sheego dardaaranka waalidku iyo kelmadda waalidku, oday buu ahaa, xaaji buu ahaa, hadal cad oon xumaha iyo samuhu iskaga qaldamin, waxa qaldan iyo waxa saxana aad u kala yaqaana. Waxaanu ka tegey oo reerkiisa ka mid ah imaamkayagii Ohio, Columbus, Ohio, dalka Maraykanka, Yaasiin, Ilaahay ha ka jasaaysiiyo. Imaamkayagii buu weeye, aqoontii buu ahaa, muxuu ahaa markaa waxa weeye dhammaanteen buu inaga tegey. Ilaahay godka ha u nuuro, Ilaahay xayaatalbarsaqa uu galay hooygii rasmiga ahaa Ilaahay ha waasiciyo, Ilaahay ha ka dhigo godka god uu dhinaciisu dhulka qabto. Walxamdulilaah. Waxa weeyaan innaguna aan ku cibro qaadanno, halkaasunbaa lagu wada dambaynayaa. Labadii maanta halkan jooga ee caloolxumo iyo wax isu qabaa, waxa u wanaagsan in ay isku saamaxaan xabaashan dusheeda, waayo halkanunbaa la wada imanayaa. Xisaabtu nin walbana wixii uu halkaa la galo ayuunbuu leeyahay. Aad iyo aad baannu idinka tacsiyadaynaynaa reer Awdal, reer Boorame, reer Dila, muxuu ahaa markaa Ilaahay ha u naxariisto. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ilaah u naxariisto Xaaji Abiib Xaaji Cabdilaahi Maxamuud. Geeridu waa xaq oo waxay nagu waajiba oo wax maalinta Ilaahay inoo qoran nin walba saa loo qabanayo. Waxaan Ilaahay u baryaynaa in Ilaahay u naxariisto, in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo eheladii iyo qaraabadii, samir Allah ka siiyo. Runtii waxaan aad ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil oo shalay iyo ilaa maantaba airportka sidaa ugu sugnaa, dibaddana runtii ka soo raacay. Waxaan leeyahay iyaga laftooda mahadnaq bay leeyihiin maanta, anigoo qaraabadii marxuumku ka baxay ka tirsan. Waan ni mahad celinaynaa mas-uuliyiinta la socota iyo inta halkaa ka soo tabantaasbe, waayo waqti badan waxay soo socdeen dee 3 maalmood oo Dubay shalay dib loogu celiyey, waan shalay airportka ka soo noqonay oo maanta lagu noqday. Intaasba haddana wayna garab taagnahay. Runtii waxay taasi ku tusaysaa dee Yaasiin muxuu ahaayey, Yaasiin Abiib muxuu ahaayey shaqada uu hayo iyo mas-uuliyadda iyo barashada iyo taasay ku tusaysaa wanaaggiisa ayay tusaysaa runtii inay gurmudka intaa la galaan. Runtii iyaga waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, Ilaahay inaga jasaay siiyo, tacabkaa badad geliseen Allah inaga aqbalo, isagana Ilaahay qabriga ha u nuulo, malaa'igtii ha ku xidho. Markaan iminka ka tegno muxuu ahaayey qowlka wanaagsan Ilaahay ku sugo, innakana ehelidii oo dhan baa maanta taagan. Ilaahay sabir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Sayidina Maxamed. Xaaji Abiib Xaaji Cabdilaahi Maxamuud, Allah u naxariisto, qabriga Allah u nuuro. Run ahaantii annagu dad meel ku soo wada koray baan ahayn, si gaaraan uga naxsanahay. Dad nolol soo qaybsaday baanu ahayn. Wax badan baan ka garanayaa dabeecadihiisii iyo siduu ahaa. Ninaanan afka haddaad gacanta ka gelisa ku qaniinin buu ahaa. Dadka ugu dabeecad wanaagsan ayuu ahaa. Allaha u naxariisto, qabriga Ilaahay ha u nuuro, soo dhoweyn wanaagsan insha Allahu ha kala kulmo. Innagana Ilaahu dabadii haniya gaalayna islaaminimo inagu nooleeyo inagu dil. Faatixa.
Raxiim. Abiib Xaaji Cabdilaahi Maxamuud, Ilaahay naxariistii jannaha siiyo, isaga iyo wixii musline ee ka horreeyey iyo waxa ka dambeeyaba. Inuu qof wanaagsan yahay horta marka hore waxaa la arkaa oo lagu eegaa qofku markuu meed yahay bayna yidhaaheen culimmadu, sida loo soo gelbiska iyo ummadda ka soo qayb gasha qabrigiisa iyo xabaashiisa iyo aaskiisa. Calaamad wanaagsan baa muuqatay. Maalin jimcana wuu waa la aaso, waa dee waa godgalay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa horta markaa, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Ilaahay inuu naxariistii janno isagaa subxaana wa tacaala Ilaahay oo awood u leh uu ka waraabiyo oo siiyo oo madkhal wanaagsan iyo guri wanaagsan ku dejiyo kiisa uga fiican. Annagu marka hore waxaanu nahay shirkadda Dahabshiil. Anigu inanka Yaasiin layla oo dhalay, ninku qofku wuxuu yahay midhihiisaa la gartaa. Geedka markuu geedku dhisan yahay midhahaad ka goosanaysaa, midna naar yahay, midna daab yahay.
Waxa weye anigu inankiisaan arkay oo aqaanaa, isaga odayga maan aqoonin inuu nin wanaagsan yahay oo fir wanaagsan dhalay, inankiisay ka muuqataa. Dadkiisii iyo ehelkiisii horta marka hore waa oday muslim buu ahaa, oday Soomaaliyeed buu ahaa, oday Somaliland buu ahaa, oday shirkaddan Dahabshiila buu ahaa, oday reer Boorama buu ahaa. Waxaanu leenahay oday ummadda barhkeed buu ahaa ama inta badanba ka tirsan buu ahaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa kuwii uu halkuu rugtii uu ka baxay ama kulligeenbana inuu Ilaahay ka siiyo cawil khayr leh oo daboola halkiisa, oo Ilaahay kuwaas uu dhalay ee ka tegey ee siirkiisa Ilaahay ka dhigo kuwa baraka iyo khayr iyo uu khayr kaga tago, ummaddeenna kalena xidhiidhiya. Isagana Ilaahay madkhal wanaagsan iyo guri wanaagsan oo kiisii hore dhaama ka fiican, ehel wanaagsan oo kiisii hore ka fiican, inuu jannadii Ilaahay inuu geeyo subxaanahu wa tacaala, samir iyo iimaanna inaga wada siiyo. Sidaasaynu Ilaahay uga baryaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat.
Walaalkeen Xaaji Abiib Xaaji Cabdilaahi Maxamuud, dhammaan qaraabadii iyo qoyskuga tegan Ilaahay samiriya baan ha ka siiyo. Anigoo ina yara 89 baan bartay marxuumka, Allah u naxariista. Wuxuu ahaa nin ummadda Ilaahay ka nabad gashay oo iska afkaaban. Waxaa ummad Soomaaliyeed Ilaahay naxli ku reebay. Wallaahi wuxuu ahaa nin saafiyo Ilaahay ummadda Ilaahay ka nabad gashay, iska afkaaban, salaada Ilaahay iyo un ku ekaa iyo nabadgelyada Ilaahay. Waxaan Ilaahay u naxariisto, jannadii firdowsa Ilaahay ha ka waraabiyo. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa shirkadda Dahabshiil ee hawshan miisaan kale ka qayb qaadatay. Anu waxaan ka soo raacay Hargeysa da ilaa shalay. Shirkadda Dahabshiil qaybta Hargeysa aad bay uga hawlanayd, hadday ambalaaska tahay, hadday baabuurta tahay. Markaa Ilaahay ha u naxariisto walaalkan Xaaji Abiib, qoyskii qaraabad uga tegan Ilaahay samir iibaan ka siiyo. Faataxa.
Allahumma salli calaa sayyidina Maxamed. Xaaji Abiib Xaaji Maxamuud, Allahu naxariisto. Annagu meel baan ku wada dhalay, anaa ka weynaa, laakiin meel baan ku wada dhalay oon ku wada kornay. Waxaanan ahaa inaabtegayda dhabtii buu ahaa. Nin walbana uu tegaya, Allah u naxariisto. Waxaa nin sakhi ah, waxaa nin dabeecad fiican, waxaa nin ummadoo dhan ka raalli tahay. Waxa weeyaan ummadda Ilaahay ba raalli bay ka wadahay. Waxa weeyaan Ilaahay ha u naxariisto, qabri qowlka saabiqana ha waafajiyo. Ilaahay innakana ha inooga daba naxariisto. Waxa weeyaan waarisadii ka hadhayna Allah ha u naxariisto. Allah samriyo iimaan Allah ka siiyo. Dhammaanteed buu inaga wada dhintay, samriyo iimaan Allah naga siiyo. Faatix.
Bilaaba. Asalaamu calaykum. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Allah u naxariisto walaalkeen Xabiib Cabdillaahi Maxamuud. Wuxuu ahaa nin muwaadina, wuxuu ahaa nin dad jecel, wuxuu ahaa nin dadka u naxariista, wuxuu ahaa nin dhaqanka baadiyaha aada u yaqaana ee kaynu kasoo firanay. Saaxiib baanu nahay, badan baanu sheekaysanay. Dhowaan markii la qaadayna waa la joogay, meelo badan waa soo marnay. Waxaa caddaynaysa inuu ehel khayr ahaa oo miisaanka xasanaadka wuxuu ku leeyahay in badana aaska inta ka soo qayb gashay. Way horena inoogu sheegay intaasoo ummada oo tidhaahda Ilaahw naxariiso, Ilaah waa qafuur raxiim, waa aqbalaa insha Allah. Ilaahay aan noo aqbalo, isagana naxariistii janna Allah siiyo, godka ha u nuuro, intii uu ka tegeyna sabir iyo iimaan ilaa Allah siiyo. Waad mahadsantihiin bahda saxaafadda. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa shirkadda Dahabshiil ee soo tabaabshiisay in oo hayo oo ciddii garanaysaa garanaysay aad inooga fog ilaa halkaa maanta aan joogno soo tabaabshiisay marxuumka in lasoo qaado. Aad iyana waan ugu mahadnaqayaa, inta ka soo qayb gashana waan mahadnaqayaa.
Waxa weeyaan kullu nafsun daa'iqatu lmowt wa inamaa tuwafuuna ujuurahum faman zuxzixa can innaar faqad faman zuxzixa can innaar waudkhila aljanna faqad faaza fawsan cadiiman buu Ilaahay. Allah u naxariista Abi Maxamuud, Abi Cabdilaahi Maxamuud, nin aniga iga aqoon badnaa ma jirin. Waxaa nin karaamo xagga Ilaahay kale, bini aadan hadduu sharaf leeyahay Ilaahay sharaf siiyey. Markaa Ilaahay jannadii firdowsaad baanu barinay inuu siiyo, ergaan nahaye Ilaahay baanu weydiinay. Inta qaaska ka soo qayb gashana Ilaahay maaragtay derajaha siiyo wanaag iyo sharaf. Innaga qolada saxaafaddana waxaad leedihiin xagga Ilaahay ajri wanaagsan baan Ilaahay niiga rajaynaynaa. Qolada soo gacan qabatay ee Dahabshiilla waxaan leenahay Ilaahay jannadii ha ku manaysto, derajadoodana kor ha u sii wado.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxaan leeyahay Allah u naxariisto Abiib Cabdilaahi Dabagees, oon leenahay naxariistiisna Ilaahay ka siiyo. Kale qof walba wuxuu shaqaystin buu leeyahay. Maadaama uu shaqaystay maanta halkan waxaa la yidhi kulli nafsun daa'iqatul mowt, waa dhimanaysaa. Laakiin waxyaabaha la yaabaysay inaan ku cibro qaadanaa waxay tahay maanta aynu markhaati ka nahay godka inaynu wada galayno. Maadaama aynu galayno isagu wakaa waa habeenkiisii horreeyey. Insha Allah waxaan uga rajaynaynaa inuu ummadda markhaatiga ka noqotay ee u soo ducaysay inuu inooga ajiibo, oon isagana lanaa Ilaahow naxariistaadii janno sii, waa addoon addoomahay ka mid ah, innakana inaga kor siiyo. Wasalaamu calaykum.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi uga dirayaa dhammaan reer Xaaji Cabdilaahi Maxamuud, gaar ahaan reer Xaaji Abiib Dabagees, oon leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Abiib nin aad u wanaagsan oo nin badan wada joognay buu ahaa. Waxaan isagana Ilaahay uga baryayaa naxariistii janno Ilaahay siiyo. Intii qoys ka hadhay ummadana waxaan leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ka tacsiyeynayaa Xaaji Abiib Xaaji Cabdilaahi Maxamuud. Allah u naxariisto, naxariistii jannana Allah ka waraabiyo. Wuxuu ahaa shakhsi xalaal maala oo ganacsadaa oo dadka inta garanaysaana ay aad iyo aad iyo aad. Kolley waxaad ka garanaysaa qofka ilu khayrkaa aaskiisaad ka garanaysaa. Wax kale lama gudboona. Ilaahay qabriga ha u nuuro oo su-aashana ha u dhib yareeyo, jannadiisii firdowsana Allah ku gallada. Intaa baa naga nala gudboonanana.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka tacsiyadeynaya Xaaji Abiib Xaaji Cabdilaahi oo ku geeriyooday Maraykanka maanta ahaana halkan waan ku aasnay, xabaashiisiina aan joogno. Allah u naxariisto shakhsigaas oo ku caan ahaa xalaalmaalnimo, dadnimo, wanaag iyo taariikh noloshiisa oo aad u wanaagsanayd. Wax kale annagana lama gudboona, waxaase nagu qurux badan inaan Ilaahay u barino oon u weydiino in Ilaahay qabriga u nuuro, nebigii la xidhiiliyo. Intii garanaysana intaasaan uga rajaynaynaa. Wasalaam. Intii ka hadhayna waxaan Ilaahay uga baryaynaa in samir iyo iimaan ka siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.